Kursigiisa qaadanayo, hartinimo wax ku cunaya, adiguna dirnimaad wax ku cunaysaa. Anigana igama dulbood. Haddaad iga dulboodi kartid, iga dulbood. System dhiso, dagaalam sida Dhulbaanta, iska daa maseerka, wax iska celi. Markaas gacantan saacad baan kuu saaraya, waan ku taageeraya. Laakiin inaad halkan ka oydidu calaa cashid, dadka Hawiya u baahan yahan waa Isaaq, dadka Daarood u baahan yahan waana Isaaq, inay Soomaali kusoo noqdaan.
Tarmeeno dabeedna Habar Awal loo bixiyey, laakiin marka hore waa Awal Sheekh Reerka la iyo Muuse Sheekh Isxaaq. Laakiin marka hore waa Awal Sheekh Isxaaq.
Ma fahantay? Marka waxaa la yidhi nin aan talin jirin markuu may nin aan talin jirin markuu taliyo nin talin jiraa taga. Ma fahantay? Soomaalidu saasay tirahdaa. Ma fahantay? Maantana waxa Somaliland iyo waxaa ka socda goboladii waqooyi waa waxaasi dadkii la xukum. Maad aragtay dadkiibaa heedhi midyada daabkooga haya. Waa taasi dee ummadii la kala diray, ummadii qaar la caayayo, qaar wax disgusting mio. Ma fahantay? Dadkan anu say u fikiraan garan maayo. Anu horta waxyaabaha aan la yaabo waxa ka mid a tolkay waxay ula midoobeen dadkan ay wax ula samaysteen niyo maxaa khaldan? Waayo imiga haddii indhaha dhiig laga keeno heedhe, anagu maamul goboleed gaara nahay, dadkaygu maamul goboleed gaaray samaysanayaan. Ma fahamtay? Qofka islaamkaana hal good lagama wada qaniino. Waan iniga tashanay, idinku dhexdiina amba is cuna amba aabiin isku wasa amba waxaa doontiin isku sameeya. Ma fahantay? Xuduudaheenaan soo kala xidhanaynaa, daris wanaag. Ma fahantay? Soomaalinimo intaasi wax ka badan oo inaga dhaxaynaysa inaga ma jirto. Ma fahantay? Soomaaliyana waxaad ka noqonaysa ma jirto. Soomaaliya adu waaba lagugu dilaaba, Soomaaliya adu waa lagugu xusuqaa, dadkaaga mid la mooriyo, mid waxaan ku yidhi kiniina la siiyo, waxaan ku yidhi meydadkaagana diyaaradaha lagu soo saaraa. Haye, Soomaaliya laiga jecelya, Soomaaliya laiga raba, Soomaaliya maxaa laygu sameeyaa? Dee haddii lagu rabo wala laguma dileen, hayna waalin. Ma fahantay? Waa lagu dhundhunkan laa, alla waa ninkii beesha dhexe, waa ninkii beesha hebelko soo dhaweeya baa lagu odhan lahaa. Ma fahantay? Kabtaada kabtooda kaama aqaanaa reer Xamarka. Ma fahantay walaalayaal? Reer Xamarka Soomaalinimo unbaa deeqda. Ma fahantay? Wixii Soomaali ku hadlaba waa walaalahood, laakiin qabiil kasta isagaas mahadiyo. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali Maxamed oo dhan inay beesha Samaro Siciid ugu burji weyn tahay, ugu fac weyn tahay, ugu aadoo weyn. Ma fahantay? Nin walba qumaniisa qoorta u suran. Markaas idinkuna qabiilnimadiina iska Aamina, reernimadiina iska Aamina. Haddaad wax ka noqonaysin Soomaaliya, dee ka noqda, dee xaa khaldan? Haddii aad Soomaaliya wax ka noqonaysin walaalayaal, haadhe dee maanta meel yar container yar maynu soo oodateen, iskumaynu soo xidhxidheene, beri horaad Soomaaliya tegi lahaydeen. Laakiin waxaad ka cabsanaysiin, waad tamar darantihiin, beel taag daran baad tihiin. Waxaad ka cabsanaysiin inaa layni muquuniyo, waxaad ka cabsanaysiin aadoo weyn inaa layni xukumo, waxaad ka cabsanaysiin dee shalay toolay nagu dhacday inay nagu dhacdo. Markaas waxaan leeyahay 2024kii baa la marayaa. Soomaaliya waan wada dhisaynaa, Soomaaliya way hagaagaysaa, waana tegaysaa. Xuduudan anaa degan, waan ku handaraabayaa, qasab baanad ku biiraysaa. Haddaan anu xuduudda deganaa Soomaaliya ku biiro, dee adiguna walaal waad ku biiraysaa. Halkeed mari, halkee? Haa, xuduud ma deganin, ma Jabuuti baad kula darsani mise Etoobiyaad kula darsani lixdaada gob, lixdaada degmo? Markaas walaalayaal, kubadda dhulka inoo dhiga. Walaalnimada haddii aad ka kibirtiin iyo waxaan ku yidhi wax wada lahaanshaha iyo deris wanaag, haadhe dee meeshaad waxaan ku yidhi geedkaad gaadhiin midho ka goosta. Mamaan saad u dhigtiin baana laynila dhigayaa. Waxaan ini leeyahay Aamina inaad Soomaali tihiin, aamina inay wixii Somaliland la odhanayay lagu kala tegay, aamina inuu Ilaahay qabiilo gaaray naga dhigay. Ma fahamtay? Qabiilo qabiil kama mas-uul ah, nin walba dhulkiisa yar iyo tuuladiisa yar buu u talinayaa sida caadiga, ma fahamtay? Nina nin wax ma siiyo aad u weyn. Intaasaan odhan lahaa, walaalayaal.
Atatatatata, ha yeelin, ha yeelin. Halista lagu sheegayo waa intaa. Halista lagu sheegayo Soomaaliya waa intaa. Xaaladahan oo kale waa xaalad yaa qaadanaya, yaa
Anaa qaadanaya isagu inaad muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin.
Adkaata inanta yar qalbadan jebinaya isugnaa. Bal inaad yar muudka gal, khadkuna uu kaa yar xun yahay. Inantoy, muudka gal inaad yar haanaa qaadanaya, muudka gal. Niyo waxaan yaran laanta ku qancinsiinayay adduunkana waxba ka ahayn. Niyo hadda koonfur baad ka arki kartaa. Anaa koonfur nacay uf ku yiri Soomaali oo Soomaali uf ku yiri ma doonayo. Shalayna anaa Soomaali nanabay, waxba maad ahayn, nothing baad ahayd. Markaad simaroon tahay ehel xabajo, nothing baad tahay. Somalilantan aan kugu seexiyo, kugu ganciyo, maxaad ii dhaafi weyda? Ninka Dhulbahante xabad buu qaatay, wiila dagaalama. Intaan dili karin waan ka dilay, intuu iga dili karin waan ka dilay. Adigu xabad ma qaadan kartaa, ehel xabajo? Xabad ma qaadan kartid, ma dagaalami kartid, waxbana matid, nothing baa tahay. Aniga la-aantayna waxba ma noqon kartid niyow. Haddaad iga xoog weyn tahay niyow, iga dulbood. Haddaad iga korraysid, iga dulbood niyow. Anaa dhinaca kugu haya Etoobiya, Soomaaliyana diyaarada kugu imaan mayso niyow. Anaa kaa horeeya. Soomaaliyana aniga la-aantay kuguma imaan karto niyow. Meeshan yare ergo-anka 40 qofa Etoobiya jooga oo xabadjada le ku kicinaya, 40 qof Boorama jooga waxba uma qaban karaan niyow sida caadiga. Aniguba Etoobiya waan ku jiraa niyow. Dadkayga Etoobiya jooga Etoobiya nimadooda ku qanacsan yahay, edab bay dhulka Ilaahay u fadhiyaan. Laakiin adigu afartaadan qofa Etoobiyaankaabaa ku waalaya niyahow. Soomaali anaana kalshali kala geeye, maantana anaa isku keeni kara niyo. Anoo Isaaqa waa isku kaa qaawinaya. Anoo Isaaqa Soomaali maanta wax tari kara, waxna ku kordhin kara, anaynay ogin. Adigu xabajaa tahay, nothing baa tahay. Anigaad wax igu tahay. Markaan aniga laysoo hadal qaado ayaad adigoo aan agtayda imaanaysaa. Haddaad maanta wax tahay, jabhadaada intay carartay xamar ka dhigtay iyadoo calanka xumaaye Awdal State iyo Argentiinkii wadataa, weligaa qof maadidin iska daa quraanjee. Ma dagaalami kartaa? Xabad ma ridi kartaa? Markii horena Siyaad Barre jaajuusu ahayd. Markan dagaalkii sokeeye kasoo baxay, aan kasoo baxay Siyaad Barre, aan ka saaray wadanka, adiga waa anigii 700 oo qof kaa dilay. Ma aarsatay weli? Isaaq ma isku taagtay? Sacad Muuse jilib jilib ka degay ayaa 700 oo qof kaa dilay. Ma aarsatay? Nothing baa tahay niyahow. Markii dambena laantaan kugu qanciyay, intaan ku iman kugu yiri laan baan samaysanaynaa, waa inaad ogolaataa. Markaasaad ogolaato, adigoo aad dhista calanka yarna, adigoo ay lee hor cararta niyahow. Ilaa haddeerna laanta waad ku jiraysaa, kama baxaysid niyow. Sida caadigaa markaad dagaalantid oo iska kicelisid oo xiniyo yeelatid baad laanta ka baxaysaa niyow. Sida caadigaa dagaalan niyow. Anu waa taa adigaagaa yara miskiinkaa, haddaad dagaalantid waa iska kaa daynayaa, aad iska kicelisid. Markaan iska kaa daaya niyo dan doona, anigu Isaaq laan baan ku dhawaaqayaa niyo. Xuduudahana waan xiranayaa. Anigu cidna uma baahniyo. Dekada caalamigaa baan haystaa, caasimadaasaan haystaa, dhulkayga waan dhistay, eerboorrii adduun iyo dekedahayga waan dhistay. Waad aragtay Berber maanta say ogtay, adduunka o dhan baa soo eegaya. Adigu maxaa tahay? Nothing baa tahay. Halkaas simaroonka qalbadan jebiya niyow. Shalayna Riyaale anaa ku hayay niyow, anaa ashaada anaa ku dhahayay dheel libaax buu ku fadhiyaa niyow. Isagoo muwaadina ayaan aniga Isaaqa kale hus kala hayo ka celinayay. Waxba matid, nothing baa tahay. Siyaasadana Riyaala ugu dambeeyey niyow. Madax ku-xigeenkana madaxan kuu salaaxaa, waan kugu sasabaa. Waxba matid niyow. Halkan haddaad naac iyo buuq iyo halkan buraanbur iyo lasoo fariisto niyow, daarudiga kaa celin maayo niyow. Shahaadan looxa kugu dhigayaa. Laantana adigaa ku khasban inaad noqotid. Laantana adaa ku khasban niyow inaad laanta joogtid.
Ka waale.
Xalaal baad ku tahay niyow. Waxa kaa waalaya waxba nagama gelin annaga.
No, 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 wasiiradda ceeb, wasiiradda ceeb.
Wasiiradda Jooji inaad muudka gal, cid kama waalaysa niyow. Jooji. Isaaq laba ka xayran, Isaaq laba ka xayran niyow. Gal muudka tuurba niyow. Anaaban ogolaynba Isaaq laba ka xayran. Qofta yara miskiinada xabajada inaan laba qof ku wada hadalno waaba khaladba niyahow. Haddaana anigu wax gacanta kugu haynan, xoog kugu haynan niyow, beri horeed iga dulboodi lahayd, laakiin xoog baan kugu hayaa niyow. Carab ugaaskaagu ha soo galo Boorama, dagaalan, xabad rid. Ma harti baad isla meel dhigaysaa? Ma Dhulbahante yaad isla meel dhigaysaa? Dhulbahante waa niman dagaalama, berri bay nagu soo noqon karaan. Maantay nala dagaalameen bay Hargeysa ka qadayn karaan, laakiin adigu nothing baa tahay. Xildhibaankaaga hebelakaa ooyayo oo ka dhex ooya dadka, kaasaa kugu matala siyaasadan iyo sida caadigaa. Marka meeshana niyow dhiigaygaan usoo horay, laantana anaa samaystay, adigana anaa kugu khasbay, madaxana kaaga garaacay. Raggayga waa u dhintay niyow laantan.
Maskaxdeedan ka keenay niyow. 700 oo nin baan kaa dilay. Haddaad wax tarayso, weliba jilib Jibro Abukor inta doona heer Xared baa kaa dilay toddoba nin. Adigoo dhan hataa Isaaq laguu soo diri maayo niyow. Jibri Abukor baa kaa adeeganaya. Simaran Jibri Abukor bay la siman yihiin. Hataa Sacad Musaa kale loo diri maayo. Natin baa tahay niyow. Halkanaad awda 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 adduunkaad istustusaysa. Adduunka waxa kuu qabta dee ha iga kaa celiyo. Car ugaaskaaga intaad kasoo kaxaysid keen Boorame ka dagaalan. Markaasaa nin kuu arkaya niyo iska kay celisa, iska kay riixniyo. Dushan kaa haystaa, miskiin yar baa tahay aan maaweelinayo. Laantana niyo waad ku khasban tahay niyo. Xamar haddaan tegayana anaa ku geynaya niyo, anaa aabbahaaya, igama dulboodi kartid niyo. Xamar anoo gacmaha ku hayaan ku geynaya niyo. Xamar maalintan iskayga ka maagay inaan taga maan wada tegaynaa niyo. Inta ka horeysana laantaad fadhiyaysaa niyo. Waxaan ku siiyana waad ku khasban tahay niyo. Soori haddan doon waxaan kaaga dhigayaa niyo, hoo ku go intaa qaado. Samarkaaba kaaga daraba inta lagu sasabaya lagu leeyahay xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay niyo. Tanaad ku qurux badan tahay, waad aragtay. Bobaseer babaseer baad ku waalatay. Bobaseerkaaga intuu Xamar tegayna lagu yiri yaa tahay, yuu yahay Simaroon. War iska fariisanayo. Anagu nimanka Isaaq baan la xaalayna, kuwaasa mas-uulka ah. Waa tu Xamar intuu kasoo xanaaqay Somalilandta yimi niyow. Tanaad qiimo ku leedahay. Ninka Harti ee walaalkii jooga Xamar ha isla meel dhigin niyow sida caadiga ah. Adigu waxaa tahay miskiin yaroo xabajaa oo Simaroon oo looma ooyaana. Anigu haddaanan gacanta ku qabana xumatid niyo. U dhiib miskiinadan yar, kasoo bixi muudka shaadan ka xiraynaa niyo sida caadiga ah.
Bahashu siyaasad bay ahayd, laakiin hadda waa isbedeshay. Atatatata.
U dhiib miskiinada, u dhiib, waa naga baxay.
Ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin. Halista lagu sheegayo waa intaa wey. Halista lagu sheegayo waa intaa wey. Qaado walaal, sida.
Anuu wixii way duuban yaho. Gabadhani maahan Isaaq, laakiin iyadoo saasay tahay af Isaaq baan kula hadlaynaa. Dhib ma lahan walaal. Waxayna iminka baraha bulshada la isla dhex socsocday, soo maqashay, way soo dhegaysatay, markaasay rabtaa inay ha aada u weyn ay habase ahaatee. Anagu waxaan ahay ninka intaan weedha Boorama kaaga yimiday, haadha Hargeysa kuu dhex fadhiistay, haadha Cabdiraxmaan Aw Cali. Waad xasuusataa mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali, ninkiina ugu waaweyn saa u dhirbaaxay, dhirbaaxa dhashta ka saarayay. Haddana Daahiryaala yimiday, Hargeysa kuusoo dhex fadhiistay. Maxay Gaboose, maxay kii kale liintaa loo taxaabiniyo oo laandheeranimo, ma fahantay? Laandheeruhu waa sidaasi, waa laandheeruhu waxa weeye ninka intuu deegaanka la tago kasoo dhex doobiya, ma fahantay? Adu Boorama intaad igu timid waxba iguma samaysanayo. Anaa isu xukuma, anaa wax kasta isku sameeya, aadoo weyn. Haddaan birta iska asla, anaa birta iska asla, laakiin adi intaan Hargeysa kugu imaadaan adiga birta ka asla, sida caadiga walaalo. Inantanna waxay sheegtay, horta anu marab inaan reer caayo, laakiin inantan waxay tiri Jibriil Abubakar iyo maxay Abubakar. Horta dadkaasi haadha maanta inaad afkaa kusoo qaadid mayahan. Dadkaasi taxsi baa u taala masaakiintu. Inaad wararkooga soo dhageysatay mooyaane, dariiqyadaasay cabanayaan oy ka hadlayaan oy shir jaraa'id qabanayaan oy leeyihiin walaal, ha dad baa lanaga dilay walaal, ma fahantay? Oo ha way dhiban yihiin, waa dhibanayaan. Markaasi dadkaasi ay nagu soo hadal qaadin. Markaasi waxaan leeyahay waxba yuuna hiidku ina gaadhin, waxba yaanu niscaayin. Anu ma raba inaan Isaaqa caayo niyo, Isaaqani waa tiyaashay, xaa khaldan. Laakiin yaday saasi tahay, haddii aad imika dib u joogsan weydid walaal, haadha suldaankii dhoobada la dhigay baan ka sheekaynayna, ma fahantay? Aada u weyn. Teeda kale, dooda siyaasadii noogu soo celiya sidii hore ahayd aan usii wadno, ma fahantay? Qabiil layscaayo waxaasi ma jirto, siyaasad baa laysku hayaa walaal, ma fahantay? Deris wanaagii iyo walaalnimadiina way sii jiraysaa. Afxumada Soomaalida
Aad iyo aad. Ha yeelin. Muud, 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 haye, muud gala marka labadeedba, muud gala marka, muud gala. Waa maalintii ugu horreysay oo aan wareeray oo aan laba dumara si toos u dhegeystay muddo 25 daqiiqa. Waa khalad, waa khalad. Qodobka 158 firqadiisa 20aad, bogga 33aad, xarafka xa oo ah in la kala xishoodo waa ku tubateen. Qolkii boqorka waxaa ka dhigteen odayaal baa ka dhigteen. Dood baan ka hadlaynay, siyaasadda Awdaland baa ka hadlaynay.